Xildhibaano ku cawaan rabaa, xildhibaan abata hadda 100 moo 200 gaaray, aninka xilka laga qaado.
Waa ku inay isdilaan hadda, inaa qof meesha lagu dilaa beel ahaaleed.
Wallahi taas dhib waay. Jiiska Ilaaha aa ka dhigay asuri beri Ilaahay ma ka dhigi kara miya qofka? Horta taas qalad weyn waay, Ilaaha gaf ka galay Aadan Madow.
Maxaan ka arkaynaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu sameynaya ixtiraam daraa lagu sameynaya. Soomaalida waxaas dhulka waddankeeda saan yeelay oo burbur ku sameeyey, ixtiraam darro waay.
Haddaan ani xildhibaanada ka mid ahaa lahay, horta Aadan Madow inaan fiiraan aa dhici lahayd, ma fahanti?
Waxaa mar markii dambeysa cirka isku shareeraya khilaafka u dhexeeya xildhibaanada qaar ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo keentay in siyaabo kala duwan shacabka Soomaaliyeed ugu hadlaan. Shalay xildhibaanada golaha shacabka waxay kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, waxaana kulankaasi ugu dambeyn ku soo idlaaday buuq iyo weliba sawcan, kaasoo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan kuwa baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo mooshe ay ka badaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligan wajahaya cadaadis xoogan ka oo u imanaya xildhibaanada qaar ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ka wada mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana marmar ka dambeysa aad u soo kordhaya xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe xalay warqad uu soo saare ayaa ka mamnuucay xildhibaanada qaar inay soo xaadiraan kulamada caadiga ah ee xildhibaanada golaha shacabka. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka.
Xildhibaanada inta isfiiran xaqay u leeyihiin, ilaa xoolaha ayaga lahayna cunaan, moogtahay. Dadna soo dhidaan, dadna jiifay wax ku qaataan. Marka ay ragga jiifo waay, ilaa xoolaha muslima isku dagaalayaan, ilaa xaqa muslima daahir rabano, ilaa xoolaha muslima isku galaan, moogtahay. Jiisaa taaya ee awal asoo xildhibaanana jiis maayana awal. Hadda la isku imaado jiisaa tahay, meesha maba yaalo maano. Wuxuu yahay ilaa ninka uu yahay jiis hadduu yahana Ilaah ka dhigay, hadduu xildhibaana Ilaah ka dhigay, xildhibaana ka dhigay. Qof bini aadam waxba kama bedeli karto. Aflagaadaas waa qaldan tahay. Ya waxay isdilaan ha isdilaan, waxay joogaan ha joogaan, anaga waxba naga muqos. Anaga warkiina hadda shacbaan hadda saa halaya hadda ilaa cid warkeena yeelis, ma ogtahay? Ilaan waxay ayaga sameeyaan haska sameeyaan, anaga waa iska aamusan aryaana, ma ogtahay? Ilaan aragaaskana wax rabaa samaysanayaan. Waa ku inay isdilaan hadda, inaa qof meesha lagu dilaa beel ahaaleed. Arrinta waa soo celceliya xaqa dadka waay, xaqa dadkaas oo socdano. Fariinta u diraya inay toos isku dilaana wanaagsan. Inay isku imaadaan, isku shiraan kaale, mar walba inay isfiiraan aa laga dhaaf faa'iidaystaa beelaaba. Hadda baarlamaanka ka mid ahaa laya feerka ilaa markaas dadkii asaabtii hadda ku yaalan waa galaa. Maxaa anaga in ay wax ka wadana.
Inuu baarlamaanka baarlamaan meel laiskugu keeno waa, ma fahamtay? Maskaxdood iimaankood laga qaato waay. Soomaaliyahan dila nin raggaan ragga Maraykan gacan ku haysto waay. Waddankaan Maraykana ku baabilo, ma fahamtay? Maraykan waa dad waxaa waa Soomaali uma ogola inay nabad hormarso. Waddankaana khayrka Ilaaha keeno, ma fahamtay? Soomaali hadda run waana la diidahay, runna lama ogolo. Haddaa runta sheegnaysa marka saldhigaa dhac lagu siinaa. Dowladda ugu xun Soomaali soo martay tan waa, ma fahamtay? Inkastoo tan ay iska fiican tahay waddanka aman oo, laakiin gadaala laga goynaysa, sakiin gadaal laga goyna waay. Farintaasi meel kasta iyo gaarsii baarlamaankana. Ninkaan Xabiib la dhahay xildhibaan oo shaanada in la xero laga fiican, fahantay? Ninkaasna xaquuqdiisa soo diyana u ron. Wax la isku haysto dhibaatada maanta xildhibaanada Axmedow la isku kacsay in la xilka laga qaadi rabo. Xildhibaan Abiib waay in la soo diyo xaq waa nin xildhibaan oo dad matala waay, beelo matala in la soo diyo, dhibaato la gaarsiin waay. Waayo haddii wax u hayn dhib leedahay, ma fahantay? In la garaac waa rabaa. Aaw badii xilli waraaqadii waa sixi aaw mushugliga aaw waraaqadii ma hayo. Markii la soo maray xildhibaanada imaa wixii kaa markale ma keenayo. Ninkaan nin soo gubto, ma fahantay? Soomaali waxay nin dab gubtana damaske dab u maleeya. In xildhibaano ku cawaan rabaa, xildhibaan abata hadda 100 moo 200 gaaray, aninka xilka laga qaado waa rabaa in xilka laga qaado, waa rabaa xildhibaano 90% in ninkaas xilka qaado waa rabaa. Anaa ku taarsan xildhibaano meel kasta jooga, anaa ku taarsan ninkaas xilka qaaday. Waxa qadhita ka goyla balo wejiga laga goyla xildhibaankaas tug tug dhala waay, xilka laga qaado baa waa ay madow ku naasay xilka laga qaado waa rabaa. Ya waa ku taarsan xildhibaano guul waa ninkaas xilka laga qaado. Wuxuu jeelaa malay xildhibaan ma gafin, xildhibaan madow gafin, tug waay bamashina ya.
Gudoomiyaha baarlamaanka waa xanaaqay. Markuu xanaaqayna waa baarlamaanka uu gafay, maxaad u gafay xildhibaanada qaar u gafay, ma jiisaas tahay iyo odayaas tahay waxyaalo wada dhahay. Taasna waxaan leenahay odayga inuu raaligelin ka bixiya ka codsanaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka raaligelin aa bixiya. Nimankan kale oo xildhibaanada ayagana fowdadaan fowdo aa joojiyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka shalay idinkaa doorateen, haddana ilaa waqtigiisa ka dhamaysanayo waxaan codsanaynaa inaad la shaqaysiin oo maaragtay aad dulqaad samaysiin oo waddanka fowdada ka dhaafisiin, saasaa codsanaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe aad iyo aad uu qaldan yahay sidaa fiiriyey, sababtoo waddanka asaga guddoomiyaha baarlamaanka ah, guddoomiye baarlamaan horeba uu soo naqeeyey, in badan oo soo shaqeeyey waddanka, guddoomiyayaal baarlamaan badan oo soo maray.
Marka aad iyo aad uu qaldan yahay, sababtoo lagama rabin saa inuu wax sameeyo ma ilaahan. Waxaa ku habbooneed tilaabta inuu qaadma, inuu ka feejignaada laga rabay. Qaladaa u arkaa su-aashaas, sababtoo asinin waa xildhibaan, xasaanadoo leeyahay, kuwaana xildhibaano kale waaye, xasaanaday leeyihiin aad iyo aad.
Wallaahi arrin aad u xun waaye. Horta khilaafka baarlamaanka jiro waa dal dhan baarlamaankooda, marka inuu khilaaf ka dhex dhacana waa wax aad u xun. Khilaafkaasna waxaa isdhihi karaa inuu sabab u yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Aadan Madow. Arrinkaas waxaa keenay Aadan Madow in Villa Soomaaliya laga soo riixayaan dareemay, ma fahantay? Xildhibaanadu uu shalay u gafayna waa xildhibaano aan vilada taageersaneyn, laakiin Aadan Madoobe aad u qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay in asagoo baarlamaanka joogo, golaha dhan metelo, mas-uulka ah, inuu aflagaadeeyo, meesha ku aflagaadeeyo.
Waa dhowahay. Nidaam darrada iyo khilaafka iyo dulmiga ka dhex taagan horta 100% u cambaarayn ani ahaantaydu dulmi aan u arkaa, sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa nin lagu seexdow ha seexan. Dadkii hadda yacni ummadda oo dhan ay fiirsanaysay Soomaaliyeed inay gacan isku qaadaan, maalin miidia isku soo istaagaan oo ay iscaayaan, markay jaanis isku helaan beerka ay iska tumaan, waxaa u arkaa mas-uuliyad darro. Waxaa u arkaa shalayna waddo qaldanaa loo maray, dadkii mudnaa oo yacni xilka loo dhiibi lahaa ilma ahan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga dalbaday inuu soo fargeliyo khilaafkan xilligan u dhexeeya guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xildhibaan qaar ka tirsan baarlamaanka. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.